Alxamdu lilaah rabi alcaalamiin w sala allahu cala muxamadi wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Qaala almusanif raximah llah: waasiraatu mansuubun cala matni jahannam wa huwa aljisru aladii bayna aljannati wannaar. Waasiraatu jidka siraad mansuubun waxaa la dhidbay calaa matni jahannam, jahannamo korkeedaa la dhidbay, oo bimacnaa jahannamo korkeedaa lagu sugay. Jahannamo dusheedu ku yaallaa xaggeeda sare, waxaana ka hooseeya hadaantii jahannama. Wa huwa aljisru waa biriijka alladii kaasoo bayna aljannati waannaar, jannada iyo naarta u dhexeeya, jannada iyo naarta u dhexeeya. Yamuru annaasu calayhi calaa qadri acmaalihim, dadku waa marayaan calayhi ay cala asiraat, jidka siraad korkiisay marayaan, calaa qadri acmaalihim waxay ku marayaan qadarka camalladoodu yihiin bay ku marayaan. Bimacnaa surcada iyo degdegga ay ku soconayaan waxay tahay markay marayaan qadarka camalladoodu yahay ayay noqonaysaa markaa xawaaraha ay ku soconayaan. Fa minhum man yamuru ka lamxi albasar, waxaa ka mida mid maraaya jidkaa siraad ka lamxi albasar, sida waxa weeye indhaha isku qabashadoodoo kale u maraya iyo kala qaadkooda, yacni ilbiriqsi buu ku maraya. Wa minhum waxaa ka mida man yamuru mid maraaya kalbarqi, sidii hillaacoo kale markaa mid u maraaya, ay ka muruuri ilbarqi. Wa minhum waxaa ka mida man yamuru mid maraaya kariixi, sida dabayshoo kale mid u maraaya, oo socodka markaa dabayshu ay ku soconaysee dheeraynta ah sidaasoo kale u dheeraynaya. Wa minhum waxaa ka mida dadka man yamuru mid maraayo jidka siraad kalfarasi aljawaad, sida faraska dheereeyoo kale maritaankiisoo kale mid maraayo, faras ordaaya oo weliba dheereeya sidiisoo kale ayuu ku marayaa jidka siraad. Wa minhum waxaa ka mida man yamuru mid maraayo jidka siraad ka rikaabi alibil, sida rakuubada geela oo kale, yacni marka la fuushan yahay, yacni saasoo kale u maraya, oo ruux ku soconaya markaa yacni tulid uu fuushan yahay oo rakuub ka dhigtay siduu u socdoo kale u soconaya. Wa minhum waxaa ka mida man yacduu mid ordaya cadwan, orod mid ordayaa ka mida. Wa minhum waxaa ka mida man yamshi mid soconaya mashyan, socod mid soconayaa ka mida. Wa minhum waxaa ka mida man yazxafu mid gurguuranayaa ka mida, zaxfan gurguurad gurguuranaya, oo markuu jidka siraad maraayo sidii gurguurad barida lagu soconayoo kale saasoo kale u marayo. Wa minhum waxaa ka mida man yukhtafu mid la dafaayo, khatfan dafis la dafaayo, wa yulqaa fii jahannam, jahannamadeed lagu tuuraayo. Inta sidaa loo qabtoo loo dafo mar keliya si degdeg badan baa jahannamo lagu ridaya, lagu tuuraya. Nacuudu billahi min dalik. Fa ina aljisra calayhi kalaaliibu takhtifu annaasa biacmaalihim. Fa ina aljisra, maxaa yeelay biriijkaas jidka siraad baa loo jeedaaye, calayhi kalaaliibu korkiisa waxaa ku sugan biro qoollaabaa ku sugan. Kalaaliib waa jamcu kalluub. Kalluubkana waxaa la yidhahdaa birta sidaa u soo qoollaabanee hilibka la sudho, taasaa waxaa la yidhaahdaa kalluub baa la yidhahdaa, kalaaliibna waa lagu jamciyaa. Ya calayhi korkiisa waxaa ku sugan kalaaliibu, biro soo qoollaaban baa markaa ku sugan oo qabatooyin ah, oo takhtifu nnaasa dadka dafaysaa, biacmaalihim qadarkii camalladooday ku dafaysaa, oo ruuxii camalkiisu xumaa ayaa birtaasi gelaysaa, ruuxii camalkiisu wanaagsanaa way badbaadinaysaa, waxba yeeli mayso. Ruuxii camalkiisu xumaana waxa weeye way gelaysaa, birtaasaa daf odhanaysaoo gelayso sidaa u soo sudhmaysa. Markaa qaar waxa weeye intay soo sudhanto ayay markaa ku tuuraysaa naarta, qaarna intay soo sudhanto ayay sii daynaysaa. Faman mara cala asiraati dakhala aljanna, ku kastoo mara jidkaa siraad jannada ayuu gelaya. Jidka siraad ku kastoo maraa jannada ayuu gelaya. Yacni hadduu ka gudbaa loo jeedaa, ka tallaabo jidka siraad, jannaduu talaq odhanaya. Sheikhu wuxuu inoo tilmaamayaa raximahullah jid siraad inuu jiro, jidkaas siraadna jahannamo korkeeda ayuu ku sugan yahay. Dadkuna waa marayaan jidkaas siraad, laakiin siday u marayaan baa kala duwan.
Waxay culammadu isweydiiyaan jidkaas siraad ma wuxuu ku yaallaa jahannamo gudaheeda miyuu ku yaallaa mise korkeeda saruu ku yaallaa? Sheikhu waxa uu yidhi calaa matni jahannam, jahannamo korkeeda ayuu ku yaallaa, ku sugan yahay. Laakiin bacdu ahlicilmi waxay qabaan jahannamo gudaheeda inuu ku yaallo. Saas aawadeed maritaanka jidka siraad la marayo wuruudka laynooga cabbiray wa in minkum ilaa waariduha, wuruudku ma dukhuulba mise waa muruur? Cabdullaahi ibnu Cabbaas waxaa laga soo wariyey inuu yidhi wuruudku waa dukhuul, waa la gelaya. Jidka siraadna wuxuu ku yaallaa jahannamo gudaheeduu ku yaallaa. Wuruudkuna wuxuu ugu soo arooray Qur'aanka, wuxuu ugu yimaadaa gelitaan buu ugu yimaadaa. Saas aawadee ahlucilmiga qaarkood waxay mareen wuruudka in looga jeedo wa in minkum ilaa waariduha ay daakhiluha, yacnii mid waloo idinka midiba jahannamo waa gelaya. Marka maritaan korkeeda la maraayo iyo gelisyada la dhex maraayo labadaba saasaa loogu fasiray. Saxaabada qaarkoodna gelitaanka ay ugu fasireen. Weliba waxay markaa u sii cuskanayaan culammada sidaa maray xadiiska sheegaya yacni ruuxa marka waxa weeye ubad u saqiiro, saddex qof ama laba qof ay u saqiiraan oo dabeed ixtisaabo sabra, naarta ma gelayo ilaa taxillata alqasam, dhaar xalaalaysi mooye si kale kuma gelaayo. Laakiin dhaar xalaalaysi waa ku gelaya. Dhaar xalaalayska maxaa loo jeedaa? Wa in minkum ilaa waariduha kaana calaa rabbika xatman maqdiya. Taasaa markaa waxay ka dhigan tahay macna alqasam oo kaley ka dhigan tahay, maadaama sidaa loo adkeeyey oo la yidhi waxa weeye kaana calaa rabbika xatman maqdiya, rabbigaa waxay ku ahaatay mid ku waajib oo Allah isku waajibiyey. Marka dhaar xalaalaysiga taasaa laga tilmaamaya, dhaar xalaalaysiga taas baa laga tilmaamaya. Marka waxa weeye maadaama la yidhi dadka ubadku u saqiireene ku sabray naarta ma gelaayo dhaar xalaalaysi mooyaane, waxaa laga fahmayaa dhaar xalaalaysigaa inuu ku gelaayo. Marka halkaana waxaa ka soo baxaysa inuu markaa gelitaan imanayo ayaa ka soo baxaysa. Calaa kulli xaal, laakiin macna ahaan waa isu tegaysaa, ma kala duwana. Waayo cidda marka waxa weeye odhanaysa jahannamo dhexdeedu ku yaallaa oo jahannamaa la gelayaa, waxay leeyihiin haddii ciddii uu Ilaahay doonaayay in lagu cadaabo haddaynay ahayn waxba yeeli mayse, qabow baa looga yeelayaa, qabow ayaa looga yeelayaa. Hadduu laakiin yahay ciddii la doonaayay in lagu cadaabo markaasunbay wax yeelaysaa, haddii kale waxba yeeli mayso, dhex markaa uu dhex marayaa ee qabow baa looga dhigayaa bay leeyihin. Marka mu'adduhu waxaad mooddaa iska khilaaf lafdi inuu iska noqonayo ayaad mooddaa. Sheekhu culammadii hore ka mida waxaa la muu qosli jirin, markaasaa la maxaad u qosli weydaniyow? Maxaan u qoslaa buu yidhi, waxaa lay sheegay inaan naarta gelayo, inaan ka baxayona layma sheegin. Marka qosol xaggu ii joogaa buu yidhi, inaan naarta gelayaa lay sheegay. Wuxuu u jeedaa wain minkum ilaa waariduha kaana calaa rabbika xatman maqdiya. Calaa kulli xaal waa iska khulfi lafdi. Culamada qaar waxay arjaxayaan in marka waxa weeye calaa matni jahannam, jahannamo korkeeda inuu ku yaallo oo halkaa la maraayo, halkaas in la maraayo. Marka ciddii muttaqiinta ah Ilaahay waa ka badbaadinaya. Suma nunaji aladiina attaqow wa nadaru aldaalimiina fiiha jathiya. Marka kuwa muttaqiinta ah Allah baa ka badbaadinaya jidkaas siraad. Allahuma ajcalna minhum. Sheikhu wuxuu uhi wa huwa aljisru aladii bayna aljannati waannaar. Mawdican oo kale waxaa dhici karta in ishkaal yimaado. Ya naarta iyo jannada dhexdooduu ku sugan yahay, war ma naarta korkeedu ku sugan yahay mise naartiiyo jannada meel u dhaxaysuu ku sugan yahay? Cibaarada daahirkeedu waxaad mooddaa si inay u eg tahay, laakiin sheikhu wuxuu u jeedaa naarta korkeedu ku sugan yahay ruuxa marka waxa weeye maraana jannaduu gelayaa, maadaama markaysagaa dee jannadii iyo naartii, yacni naartiina uu soo dul maray oo uu dabeed marka waxa weeye ku soo afbeelay jannadii, kaannahu jannada iyo naarta dhexdooda uu ku sugan yahay. Yacni ruuxa maraa jannaduu gelayaa. Mar hadduu jannada gelaayo ictibaarkaasuu yidhi bayna aljannati waannaar. Dadku waxay ku marayaan qadarka camalladooday ku marayaan, oo sida camalkoodu yahay kolba ku xidhan tahay maritaanka u maraya. Qaar baa u maraya Sidii waxa weeye ilbiriqsi oo kale ku maraya. Indhaha intaa laysku qabanaya la kala qaadayo oo kale qadarkaa qaar ku marayaa jira. Qaar sidii hillaac bilig yidhi walalac saasoo kale ku marayaa jira. Qaar sidii dabaysha dheeraysa ku marayaa jira. Qaar sida faraska dheereeye u marayaa jira. Gaadiidka geela markaysagaa sidoodoo kale qaar u marayaa jira. Nin ordaaye oo kale sidiisii qaar ku marayaa jira. Qaar tallaabsanayaa jira, qaar guclaynayaa jira, qaar marka waxa weeye tukubayaa jira, qaar markaa gurguuranayaa jira. Dadka maraana waxay u qaybsamaan qaar badbaaday oo marka horeba marka waxa weeyaan yacni aan wax dhibi soo gaadhin, iyo qaar la qabtay oo markaysaa naarta lagu tuuray, iyo qaar waxa weeye kelbadahaas bahalaha biraha qoolaabani qaar intay galeen oo dhaawaceen haddana sii daayeen oo isagoo qabqabsan yacni saasoo kale kaga tallaabay. Fa makhduushun naajin, xadiiskay ku soo aroortay. Waxaa ka mida mid dhaawac ah oo kalaaliibtaasi intay gashoo qabatay oo ay jidhkiisa dhex gashay haddana sii daysay ayaa ka mid ah. Marka dadkii saasay anwaacu yihiin. Ruuxii markaa maraa ay ka gudbaa jannada ayuu gelaya. Adduunyada markii la joogay waxaa laynoo sharciyey siraatulmustaqiimka inaynu raacnaa laynoo sharciyey. Shareecadan iyo diinkan wuxuu ka dhignaa siraad iyo waddo la raacayuu ka dhignaa, laakiin waxay ahayd waddo aan indhuhu qabanayn, laakiin macnawiyoo la caqliyaynayo, laakiin indhuhu ma qabanayn. Waxaa caqiidee, waxaa ha caqiideen, waxaa dheh, waxaa ha odhan, waxaa dheh, waxaa ha odhan, waxaa samee, waxaa ha samayn. Waxay ka dhigantahay sidii waddo la raacayo. Waddadaasi xisi ma ahaynoo indhuhu ma qabanayn. Ihdina asiraata almustaqiim. Siraatulmustaqiimku wuxuu ahaa mid macnawiyuu ahaa. Caqaa'idda la ictiqaadinayo, odhaahyada la odhanayo, ficilada la samaynaayo, waxa laga tegaayo iyo waxa lala imanayaba waxay ka dhignayd waddo. Waddadii aakhire waxaa loo rogay xisi, mid maxsuus ah baa laga dhigay. Siraatulmustaqiimkii adduunyada ciddii raacday siraadka aakhirana waa ka tallaabaysaa, waa ka gudbaysaa. Siraatulmustaqiimkii adduunyada ciddii ka dhacday hadday si dhammaystiran uga wada dhaceen oo ay markaa waxa weeye dee xaaladdoodu ay noqotay si kulliya inay uga wada dhaceen, siraadkaana kama gudbayaan, kama tallaabayaan. Ee sida ay uga wada dhaceen bay naarta ugu dhacayaan. Ciddii gaalowdiiyo gaaladii iyo munaafiqiintu naartay ku dhacayaan cala alitlaaq. Ciddii markaa waxa weeye siraatulmustaqiimka marna ku soo dhacaysay marna ka dhacaysay oo si kulliya waddada ugamay wada dhicin, khadka si toosa ugama dhicin, laakiin marka gaadhigu waa kala baxaya waqtiyada qaarkood, marna waa ku soo dhacayeen, marna waa ka dhacayeen, marna waa ku soo dhacayeen, marna waa ka dhac. Kuwaas iyagu halis bay ku sugan yihiin. Kuwa laakiin ku qumana iyagu markaa waa badbaadayaan. Kuwa kalena waxa weeye taxta khatari almashii'a, sida abwaab kale aynu ku aragnay. Siraatulmustaqiimku ma waddo ballaadhanoo weynba mise waa waddo yaroo kooban oo dhuuban? Fii saxiixi Muslim waxaa ku sugan Abu Saciidin Alkhudri inuu yidhi balaganii annahu adaqu min alshacrati wa axaddu min alsayf. Abu Saciid Alkhudri baa odhanaya fii saxiixi Muslim sida ku sugan. Waxay soo gaadhay inuu tin timaha ka mida ka dhuuban yahay. Timahan aynu naqaanno ya tin ka mida inuu ka dhuuban yahay isoo gaadhay. Warkan hayaa waa saas weeye. Wa axaddu min asayf, seeftana inuu ka af badan yahay. Abu Saciidin Alkhudri baa odhanaya balaganii annahu adaqu min alshacrati wa axaddu min asayf. Marka ruuxu Ilaahay sugaa sugan, shay sidaa u dhuuban oo seefna ka af badan tinna ka dhuuban, meesha uu dul saaran yahayna ay tahay naar dul saaran yahay, haadaan naara. Dee khatartu waa daran tahay, sooma? Arrinku waxa weeye khatartu waa daran tahay, ruuxa Ilaahay sugo ayuunbaa sugmaya. Marka waa khatar badan yahay. Sheekh culammadii hore ka mida waxaa laga sheegay inuu yidhi waxaana soo gaadhay dadka qaarna in uu tin uga dhuuban yahay, dadka qaarkoodna inuu markaa uu u ballaadhan yaho waasicu yahay. Calaa kulli xaal ashyaada noocaasa waa la isti'naasaa, laakiin marka waxa weeye xujo saxiixa maaha. Waayo hadalka Abu Saciidin Alkhudri sheegaayo cidday ka soo gaadhay ma sheegin oo ma tilmaamin, yacni taas yadaa ma caddayn. Marka calaa kulli xaal ashyaada noocaasa culammadu waa soo arooriyaan.
Laakiin waxa weeye ma jasminayaan ilaaba ilaa inay saa tahay. Wallahu aclam, in laga gaabsadaa roon. Ahlucilmiga qaarkood waxay yidhaahdaan jidka siraad gaaladu mari mayso, marka horeba iyaga inta la qaadaa toos marka naarta loogu gurayaa. Ciddii islaamnimada sheeganaysay oo munaafiqiintu ku dhex jiraan ayaa markaa jidka siraad maraya. Laba qowlna waa tii ay ku sugnayd marka hore oo ma gelitaan baa mise waa maritaan. Dee gelitaan hadday taho naarta dhexdeeda tahay waxba ishkaalkaasi saaba u soo aroori maayo, waayo marka horeba dee dhexdeedaa la maraya, muuminiintun baa laga badbaadinaya. Laakiin qowlka muruurka sheegaya korkeeda la marayo ayaa markaa mala taasi waxoogaa ay ku soo arooraysa. Laakiin calaa kulli xaal ahlucilmiga qaarkood waa yidhaha inkastoo aayaddan culamada qaar ay caam ka dhigaan wa in minkum ilaa waariduha ay cumuumka u fasirayaan, waa yahay. Fa idaa cabaruu calayhi wuqifuu calaa qandaratin bayna aljannati waannaar. Sheikhu waxau uhi raximah llah, fa idaa cabaruu calayhi hadday waddada jidka siraad korkiisa ka gudbaan, wuqifuu waa la xabisaa. Waqafa laba macnay noqotaa, waqafa waa istaagay iyo waqafahu waa xabisay, waa joojiyey. Marka midna waa mutacaddi, midna waa laazim. Baabulwaqfi marka leeyihi ya waa tii xabsiga ahayd weeye. Waayo waxaan la waqfaayo liajli illaah baa loo xabisay oo tasarufkii bini aadamku ku tasarrufaya looga xidhay. Marka tani waa tii mutacaddiga ahayd weeye. Waqifuuhum inahum mas'uuluun. Waqifuuhum ay waxbisuuhum. Wuqifuu ay xubisuu, waa la xabisaa calaa qandaratin, biriij korkii baa lagu xabisaa, yacni lagu xidhaa, lagu joojiyaa, bayna aljannati waannaar, jannadiiyo naarta dhexdeeda ku sugan. Fa yuqtasu libacdihim min bacdin, fa yuqtasu waa loo qisaasaya, waa loo goynaya, waa loo jarayaa, libacdihim qaarkood, min bacdin barhka kalea looga goynaya waxay kuwa barhkaa kale u geysteen. Kuwa qisaastu ku dhacaysaa waa bacdiga kale, kuwa qisaasta loo goynayaana waa kuwa laamka la geliyey, waa kuwii loo qisaasayey wax. Laakiin kuwa qisaastu ku dhacaysaa waa bacdiga dambe. Fa idaa hudibuu, marka la nadiifiyo oo qurunkii laga saafi yeelo, wa nuquu waa isla macne. Fa idaa hudibuu, marka waxaway la saafi yeelo, wa nuquu la nadiifiyo oo dee dunuubtaas iyo madaalimtaasaa ka dhigan wasakhoo kale iyo qurun oo kale ka dhiganta, udina lahum waxaa loo oggolaadaa, loo idmaa, fii dukhuuli iljanna, jannada inay galaan baa loo idmaa, inay jannada galaan ayaa loo idmaa oo layaha gala. Haddaba nabiga calayhi salaatu wasalaam baa sheegay in marka jidka siraad ay ka tallaabaan la xabisaayo oo laga joojinayo inay jannada galaan ilaa madaalimtii ay isu geysteen loo kala goynayo. Idaa cabara ahluljannati asiraata wuqifuu calaa qandaratin bayna aljannati waannaar fayuqtasu libacdihim min bacdin madaalimu kaanat baynahum fi ddunya. Waxaa loo kala goynayaa dulmiyo dhexdooda ka dhacay adduunyada gudaheedii. Xataa idaa hudibuu wa nuquu udina lahum fii dukhuuli iljanna. Yacni marka waxa weeye yacni la saafi yeelo oo laga dahiro qurunkii, qurunka laga dahirayo waxaa ka mida uurxumadii ay isu qabeen qaarkood. Ila waxaa laga yaabaa bacdu almu'miniin inay xiqdi isu qabeen. Wanasacnaa maa fii suduurihim min ghillin, waxaanu ka siibnaa wixii uurkooda ku jiray oo uur xumo ah ama xiqdi ah baanu ka siibnaa. Labadii markaysagaa yacni naftooda wax isugu jireen ee mu'miniinta ka mida, yacni waa laga saaraa iyagaan wax cuqdada isu qabin oo saafi qalbigooda isu yahay, yaa oo madaalimtii wixii oo dhanna laga saafi yeelay, qalbiyadoodana la saafi yeelay, ay ka dhigan yihiin ka qalbi rajulin waaxid, sidii nin keliya qalbigii oo kale ay ka dhigan yihiin baa jannada la geliyaa. Ya laba cuqdadii isugu jirto, yacni iyagoo cuqdadii isugu jirto jannadii la gelin maayo. Saas aawadeed waa ta laga sheego Cali bnu Abi Taalib inuu yidhi waxaan u malaynayaa yacni aniga iyo Talxa iyo Zubayr iyo yacni Mucaawiye iyo inaanu ka mid nahay kuwa Ilaahay uu yidhi wanasacnaa maa fii suduurihim min ghillin, yacni kuwa inaanu ka mid nahay. Yani waa tii dee xoogaa isku dhac iyo dee waxay dhaceen, yani fitankii waa garanaysaan markaysa markaa xasilay ee dhacay, yani waa garanaysaan. Markaasaa dabeedna markaa jannadii loo idmaa Oo la yidhahdo markiisa waxaa gala iyagoo saafi ah. Haddaba madaalimtani miye waxaa loo kala goynayaa maxay noqonaysa? Madaalimtan waa xasanaad baa waxa weeye laysugu bedayaa. Waxaa maalintaa laysugu gashi baxaya, laysugu jarayaa, waxay noqonaysaa xasanaadkii bay noqonaysaa. Ya in waxa weeye ajaradii qaarkood la qaado oo qadar markaa madlamadii u dhiganta yacni loogu beddelo la siiyo qofka kale. Haddaba markaa culamada qaarkood waxay yidhaahdeen kuwaa jidka siraad ka gudbaya ee marka dambe haddana madaalimta loo kala goynaya waa qaaruu Ilaahay ogaa inaan xasanaadkoodu ku dhammaanaynin madaalimta goynta loo goynaayo. Ama cidday xasanaadkoodu taa ku dhammaanayaan oo ziyaado loo raacayo oo dabeedna sayi'aadkoodu ay haalib noqonayaan, marka hore inay ka tallaabaynba jidka siraad. Laakiin ciddan laynoo sheegay jidka siraad inay ka tallaabayaan, haddana marka dambe wax laysaga googoynayaa oo laysaga qisaasayaa, waa ciduu Ilaahay ogaa xasanaadkoodu inay fara badan yihiinoo baaqiyo jannada ay ku galaan oo sayi'aadkoodii ka qaaliba yacni oo dheeraada inay leeyihiin. Kuwaasaa marka hore intay ka tallaabaan marka dambe laga goynayaa oo waxa weeye loo jarayaa si darajaadkooda kuwa kale sare loogu qaado oo ay marka waxa ugu kor noqdaan. Taana tawjiiheedu saas yada ah weeyaan. Wa awalu man yastaftixu baaba aljannati Muxammadun wa awalu man yadkhulu aljannata min alumami ummatuh. Wa awalu man kii ugu horreeye yastaftixu dalbaaya in laga furo baabaljannati albaabka jannada Muxammadun Muxamed weeye sala allahu alayhi wasalam. Wa awalu man kii ugu horreeye yadkhululjannata jannada gelayana min alumami ummadaha xaaluu ka mid yahay ummatuh waa ummadda Nebi Maxamed sala allahu alayh wasalam weeye. Wuxuu sheikhu inoo tilmaamayaa raximahullah fadliga Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay, uu ka leeyahay dadka kale oo dhan uu ka leeyahay iyo nebiyada uu ka leeyahay, ummaddiisuna fadliga ay ka leedahay umamka kale ayuu sheikhu inoo sheegaya. Markaasuu sheikhu wuxuu inoo tilmaamayaa albaabka jannadoo xidhan shakhsiga ugu horreeye iga fura odhanayee laga furaya waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Nebi Maxamed baa garaacaya, markaasaa dabeedna markuu furitaan dalbo ayaa khaasinuljanna uu odhanayaa man anta, kumaa tahay? Markaasuu wuxuu odhanayaa Muxammadun, sida nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, Muxamed baan ahay. Markaasaa malaggu wuxuu odhanayaa bika umirtu anlaa aftaxa liaxadin qablak, adigaa lay amray ruux kaa horreeye inaanan ka furin. Yacnii shakhsiga lay amray inaan ka horraan furaa waa adiga. Amar waxaan ku qabaa shakhsi kaa horreeye inaanan ka furin. Markaasuu nebiga calayhi salaatu wasalaam ka furaya. Taasina waxay ka mid tahay fadaa'isha Nebi Maxamed sala allahu alayh wasalam bay ka mid tahay. Ummadda Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam waa ummadda ugu sharafta badan ee ugu fadliga badan, waana ummadda jannada ugu horraangelaysa. Waatuu Allah u yidhi kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruufi wa tanhawna cani ilmunkari wa tu'minuuna billaah. Ummadda ugu khayrka badan baa tihiin, wa khayru umma. Waatuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, xadiiska markaa musnadka iyo khayrkiiba soo wariyeen, xadiiska markaa Imaam Axmed musnadka u soo wariyey wa khayruh, antum tuwafuuna 70 ummatan antum khayruha wa akramuha cala allah, min xadiisi Mucaawiyata bni Xaydata alqushayri. Waxau odhanayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam, waxaad dhammaystiraysaan 70 ummadood baa ummaddii 70aad tihiin, 69 ummadood baa ka horreeyey. Antum khayruha wa akramuha cala allah, waxaad tihiin ummadda ugu khayrka badan umamkaa 70ka ah, Allah agtiisana ugu sharafta badan. Xadiiskaana culamada qaarkood baa quweeyey oo yidhi waxa weeye waa xadiis xasana weeye. Marka ummatu Muxamed yadaa ugu horraangelaysa jannada, nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, naxnu alaakhiruuna alsaabiquuna yowma alqiyaama. Lafdi kale waxau yihi naxnu alaakhiruuna alawaluuna yowma alqiyaamah. Waxaanu nahay kuwii dembeeyey xagga zaman ahaan, xagga kalena maalinta qiyaame kuwa horraynayaanu nahay. Kuwa horraynaya maxaa loo jeedaa? Ummatu Maxamed baa loogu soo horraan saaraya, iyagaa markaa waxaa jidka ugu horraan gudbaya, iyagaa markaa jannada ugu horraan gelaya, yacni mid walba iyagaa horraynaya.
Waxaynu ka hadlaynaa min xaysu alumam. Marka ummad laga hadlaayo, yacni ummatu Muxamed baa min xaysu alumma u horraynaysaynu u jeednaa. Naxnu alaakhiruuna alawaluuna yowma alqiyaamah, waatuu nebigu yidhi calayhi asalaatu wasalaam. Walahu sala allahu alayh wasalam fi alqiyaamati halaasu shafaacaat. Nabiga waxaa u sugnaaday calayhi salaatu wasalaam maalinta qiyaame gudaheeda saddex shafaacaa u sugnaaday, saddex shafaacaa u sugnaatay. Ama ashafaacatu aluulaa, shafaacada koowaad miyaa, fayashfacu fii ahli almowqifi xataa yuqdaa baynahum bacda an tataraajaca alambiyaa. Fayashfacu waa shafeeco qaadaya Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam fii ahli almowqif, dadka mowqifka u ehelkaa bannaanka qiyaamada tuban ayuu u shafeeco qaadaya xataa yuqdaa baynahum, si loo kala xukumo dhexdooda ayuu uga shafeeco qaadaya. Bacda an tataraajaca alambiyaa, waa jamcu taksiir weeyaanoo tadkiirkiiyo ta'niiskuba waa iska bannaanya, jaaza wajaaza wey. Bacda an yataraajaca alambiyaa, nebiyadu markay dib uga noqdaan oo dib uga gabbadaan, dib uga laabtaan, markaa inay shafeeco qaadaan, markay dib uga noqdaan ay ka cudur daartaan inay shafeeco qaadaan, markaa dabadeed buu shafeeco qaadaya. Ka beddelo markay ka laabtaan Aadamu, Aadam ka laabto shafaacadoo ka cudurdaarto, wa Nuuxun iyo Nuux, wa Ibraahimu iyo Ibraahim, wa Muusa iyo Muuse, wa Ciisa bnu Maryam iyo Ciisa oo ina Maryama ay canishafaacati shafaacada ay dib uga noqdaan oo ka cudurdaartaan, markaa dabadeed buu shafeeco qaadaya. Waxay dib uga noqonayaan xataa tantahiya ilayh, ilaa ay ku soo dhammaato soo gaadho shafaaca dalabku Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, oo ummaduhu u yimaadaan Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo ay yidhahdaan Ilaahay noo bari oo hana kala xukumo. Wa ama ashafaacatu athaaniya, shafaacada labaad miya, fa yashfacu waa shafeeco qaadayaa nebigu sala allahu alayh wasalam fii ahli aljannati, ehelka jannada, dadka jannada u ehelkee jannada gelaaya wuxuu uga shafeeco qaadayaa an yadkhulu ljanna, ay fii an yadkhulu ljanna, inay jannada galaan ayuu uga shafeeco qaadaya, u dalbaya, Ilaahay u baryaya. Wa haataani ashafaacataani khaasataani lah, wa haataani ashafaacataani, labadan shafaaco, khaasataani lahu, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam bay u gaar tahay. Wa ama ashafaacatu athaalisa, shafaacada saddexaad miya, fa yashfacu waa shafeeco qaadaya fii man istaxaqa annaar, cidda naarta mutaysatay ayuu markaa u shafeeco qaadaya in naartii laga soo saaro. Wa haadihi shafaacatu, shafaacadana lahu isagay u sugnaatay, walisaa'iri nabiyiina, nebiyada kalena waa u sugnaatay. Marka fii man istaxaqa annaar laba qolaa soo gelayo, ciddii naarta mutaysatay wuxuu uga shafeeco qaadayaa qaarna naarta in laga baajiyo, qaarna markay galaan dabadeed in laga soo saaro. Wa haadihi shafaacatu, shafaacadani waa cid naar mutaysatay in loo shafeeco qaadaye, lahu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waa u sugnaatay, walisaa'iri annabiyiin, nebiyada kalena waa u sugnaatay, waasidiiqiina, kuwa runsheegidda badanna waa u sugnaatay, wa gayrihim, dadka kale ee saalixiintaana waa u sugnaatay. Fa yashfacu waa shafeeco qaadayaa fii man istaxaqa annaara anlaa yadkhulaha, cid naarta mutaysatay inaanu naartii gelin ayuu markaa u shafeeco qaadaya oo laga baajiyo naarta. Wa yashfacu wuxuu kaloo u shafeeco qaadaya fii man dakhalahaa, ciddii naarta gashayna an yakhruja minha, inuu naarta ka soo baxo ayuu u shafeeco qaadayaa, inuu naarta ka soo baxo ayuu uga shafeeco qaadaya. Sheikhu wuxuu tilmaamayaa raximahullah, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxaa u sugnaaday shafaacaad baa u sugnaaday. Waxaanu idhi saddex shafaacaa u sugnaatay. Ijmaalka saasuu inoogu sheegay, tafsiilkana wuxuu ku sheegay afar shafaacuu ku sheegay. Shafaacadu marka hore waa maxay? Shafaacadu waxa weeye waa duco cid loo duceeyo, loo dalbo, Ilaahay looga baryo in Ilaahay ama martabo sare siiyo, ama inuu dhibaato ka badbaadiyo, ama inuu ka khafiifiyo, amaba dhibaatada ka soo saaro, ama dhibaatada markii horeba aanu gelin. Shafaacadu waa duco, waa dalab. Xagga adduunyada haddaynu eegno, nebigu wuxuu jeclaan jiray calayhi salaatu wasalaam marka wax la weydiisto inay cidi shafeeco qaaddo, ay tidhahdo yaa rasuula Allahi sii, yaa Jacayluu ummaddiisa ajarka la jecel yahay daraaddeed. Wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ishfacuu tu'jaruu. Taasi waa umuurta dunyawigaa fiima bayna annaas, inaad cid shafaaco wanaagsan u samayso oo aad markaa u codsato in wixii loo muraad qumiyo, ya yacni waxa weeye dhibaato laga badbaadiyo, dulmiga laga qaado, la caawiyo, wax la taro, waxay shafaaca dunyawiya fiima bayna annaas. Laakiin shafaacada Ilaahay laga dalbayaa waa duco Ilaahay la baryaayo in cid dhibaato laga saaro ama laga badbaadiyo ama laga khafiifiyo amaba derajada loo kordhiyo. Shafaacadu waa noocaasoo waa ducada weeye. Marka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam shafaacaad baa u sugnaaday. Shafaacadu way jirtaa. Nooc waxaa la yidhahdaa ashafaacatu alcudmaa, waa shafaacadii weynaanshaha badnayd, huwa almaqaamu almaxmuud. Casaa an yabcasaka rabbuka maqaaman maxmuuda. Maqaaman maxmuudku waa maxay? Waa shafaacatu alcudmaa. Waa in Allah la baryo, yacni khalaa'iqda loo weydiiyo inuu markaa Ilaahay xisaabo oo mowqifkan ka dhaqaajiyo khalaa'iqda. Ilaahay in laga baryo, ya oo marka bannaanka qiyaamada khalqiga lagu soo ururiyo oo ay dabeedna halkaas tubnaadaan, qorraxda loo soo dhoweeyo, yacni dhibaato badan baa meeshii jiraysa, muddaan lala hadlayn. Markaasay mar keliya waxay is odhanayaan maa laydin xisaaba uun. Markaasay dabeedna markaa waxay isku wareegaalaysanayaan. Marka dambey odhanayaan man aabbahee Aadam u tagno, aabbaheen Aadam aan u tagno, aan idhahno Ilaahay noo bari inuu Ilaahay mowqifka naga dhaqaajiyo. Aadam bay u tegayaan. Markaasay odhanayaan Ilaahay nooga shafeeco qaad, in Ilaahayna xisaabo oo khalqigan meesha ka dareeriyo. Markaase Aadam ka cudur daaranaya, odhanaya geed lay diidaan cunaye, yacni waxa weeyaan orda u taga Nebi Nuux u taga. Nuux bay u tegayaan, alabu thaani lilbashar, aabbihii labaad ee bini aadamkay u tegayaan. Maxaynu aabbihii labaad u leenahay? Wax allo waxaa khalqi markaysaga arlada joogaa nasabkoodu wuxuu gelayaa Nebi Nuux. Nebi Nuux buu gelayaa kulligood, carab iyo cajamba. Ya markii Nuux iyo ciddii rumaysay Ilaahay badbaadiyey, waxaa laga yeelay tafirta baaqiga noqonaysaa tafirtii Nebi Nuux baa laga yeelay calayhi salaatu wasalaam. Wa jacalnaa durriyatahu hum albaaqiin. Dadkii kale doonnida la saarnaa ee aan Nuux tafiirtiisa ahayn may tarmin, tarantoodii may baaqi noqon. Laakiin kuwa tarantooda la baaqi yeelay waa maxay? Waa tafiirtii Nebi Nuux weeye ayaa la baaqi yeelay. Waxaana laga qaatay wajacalnaa durriyatahu hum albaaqiin, yacni halkaasaa laga qaatay. Damiiru fasliga la keenay ayaa xasriga laga faa'iidaysanayaa bay yidhahdeen. Nuux bay u tegayaan, markaasay odhanaya Ilaahay noo bari, waxaanu ku sugannahay miyaad arkay, yaa Ilaahay noo bari. Nuuxna waa ka cudur daaranaya, wuxuu odhanayaa qowmkaygii baan habaaray, orda u taga Ibraahim u taga, Nebi Ibraahiim u taga. Ibraahimna isaguna waa ka cudur daaranaya, wuxuu odhanayaa yacni markaa beenaan sheegay buu odhanayaa, saddex beenood baan sheegay. Beenahana wuxuu uga jeedaa tawriyadii ayuu uga jeedaa, been xaqiiqiya may ahayn, sarbeebihii uu isticmaalay ayuu uga jeedaa, taasuu ka tilmaamaya. Orda u taga, marka waxaa Muuse u taga, Muuse u tegayaan, innii qataltu nafsan lam umar biqatliha, naf aan lay amrin inaan dilo ayaan dilay. Yacni waxa weeye isaguna waa ka cudur daaranaya. Ordo Ciise u taga, Ciisena waa ka cudur daaranaya, innii waraa'a waraa, yacni saasuu odhanaya. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam bay ku soo dhammaanaysa. Shantaa nebi ee hore dhammaantood waa ka wada cudur daaranaya. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam marka loo yimaado kama cudur daaranayo, wuxuu odhanaya ana lahaa, ana lahaa, anay ii sugnaatay buu odhanaya, anaa leh, anaa leh. Markaasaa nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi waan tegayaa, carshiga hoostiisaan ku sujuudayaa, Ilaahay baan ammaanayaa, ammaano hadda aanan helayn laakiin markaa laygu ilhaaminayo. Marka dambaa laygu odhanayaa yaa Muxamed irfac ra'sak washfac tushafac wasal tucta, saasaa lagu odhanaya. Calaa kulli xaal ashafaacatu alcudmaa nabigu calayhi salaatu wasalaam waa shafeeco qaadaya, shafaacooyin kalena waa shafeeco qaadaya. Taasi waxay caddaynaysaa fadliga Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, nebiyada kale siduu uga fadli badan yahay ayay caddaynaysaa. Adilada badan ee u daliilka ah ayay ka mid tahay. Wuxuu kaloo nebigu u shafeeco qaadayaa ahlu jannuhu inay jannada galaan, oo Yacni nabigu calayhi salaatu wasalaam waa ka ugu horreeye albaabka jannada in laga furo ahlu jannaha dee dalbaya oo albaabkii jannada garaacaya oo deedna laga furayo, isagaa ugu horraangelaya. Ana awalu shafiicin fi ljanna ayaa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ummaddiisaa dabeed ku xigayso markaysaga iyaguna geliya oo ummadaha ugu horraynaysa, umamkao dhan ummatu Muxamed ayaa ugu horraynaysa. Labadaa shafaaca Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam baa la gaara. Shafaaco saddexaad iyo shafaaco afraad waxay ku saabsan tahay cid naar mutaysatay in loo shafeeco qaado. Iyaduna waxay kale yihiin cid naar mutaysatay in looga shafeeco qaado naartii in laga baajiyo, iyo cid naar mutaysatay naartiina gashay in looga shafeeco qaado naarta in laga soo bixiyo laga soo saaro. Labadaba waa lala wadaagaa, maaha qaar nebiga u gaara maaha, iyagu waa lala wadaagaa, isaguna waa u shafeeco qaadayaa, nebiyada iyo sidiiqiinta iyo saalixiinta kalena waa uga shafeeco qaadaya. Bal marka waxa weeye waxaa shafeeco qaadaya cid markaa sibyaan ah, carruur ah, ubadkii saqiiray oo kale, oo ubadka yararee saqiiray waxaa laynoo sheegay waalidadood inay shafeeco qaadayaan. Ya waalidadood inay u shafeeco qaadayaan ayaa laynoo sheegay. Marka cid naar mutaysatay naarta in laga baajiyo in looga shafeeco qaado, iyo cid naarta gashay in naarta laga soo bixiyo in laga shafeeco qaado, labada noocba waa jiraan. Maaha shafaacaadkao dhan inuu nebigu la gaar yahay maaha, kuwaa waa lala wadaagaa. Qaar kale uu la gaar yahay waa jiraan. Waxaa ka mida shafaacada Abu Taalib nebigu calayhi salaatu wasalaam uu shafeeco qaadayo qaraabadiisii gaalada ahayd qaar ka mida, sida Abu Taalib oo kale inuu shafeeco qaadayo in naarta laga khafiifiyo. Waa khaasa birasuul sala allahu aleyh wasalam, rasuulkay ku gaarto, lamana waasicinayee inta nasku ku soo arooray bes ayaynu ku kaaftoomaynaa. Haddii la yidhaahdo sawta adiladu ku timi inaan gaalada shafeeca anfacayn, ya famaa tanfacuhu bishafaacati ashaaficiin, ma anfacayso shafeeca qaadka kuwa shafeeco qaadaa, shafeeca qaadkoodu anfici mayso gaalada. Ya walaa shafiicin yutaac. Maxaa lagaga jawaabaya? Waxay culammadu yidhaahdeen naar ka bixin naarta laga saaro gaal shafeeca ma anfacayso cala alitlaaq. Tanna naar ka saar ma ahe, waa khafiifin weeye. Waxay kaloo culammada qaarkood ay yidhaahdeen shafaacada markaa takhfiifka laga khafiifinaayo lafteeda waxay noqonaysaa mustathnaa, mid la soo reebaayay noqonaysaa. Waayo marka hore adilada maxaa ku soo arooray? Inaan gaalada naar laga khafiifinayn. Ya laa yuqdaa calayhim fayamuutuu walaa yukhafafu canhum min cadaabiha, cadaabka naarta lagama khafiifinaya Allah yidhi, falaa yukhafafu canhum walaa hum yundaruun. Yacni waxaa laynoo sheegay inaan markaa cadaab laga khafiifinayn gaalada. Marka takhfiifka laynoo sheegay Abu Taalib in laga khafiifinayo naarta waa mustasnaatun min alcumuum, cumuumkii baa laga soo reebay, cumuumkii ayaa laga soo reebay. Shafaacaad kale waa jiraan, waa shafaacaadka ku saabsan rafcu darajaadka ka mida, derajooyinka in sare loo qaado. Waladiina aamanuu waatabacathum duriyatuhum biiimaanin alxaqna bihim duriyatahum wamaa alatnaahum min camalihim min shay. Marka rafcu darajaadka laftiisu waa jiraa, oo dadka qaraabadii markay jannada galaan hadday derajadoodu kala hoosayso sida ubadkii iyo waalidadii oo kale, waa layse soo gaadhsiiyaa si marka waxa weeye faraxooda iyo marka waxa weeye yacni ay u farabato, yacni markaa waa layse soo gaadhsiiyaa. Oo ciddii derajo sarraysay haddii ubadkoodu ay derajo sarreeyaan oo iyagu ay derajo hooseeyaan, yacni markaa iyagiina waa la gaadhsiinaya. Haddii waxa weeye markaa ubadku ay derajo hooseeyaan oo waalidadu derajo sarreeyaanna waa la gaadhsiinaya. Yacni markaa taasna waa ta ku saabsan rafcu darajaadka ku saabsan derajooyinka in la kor yeelo. Taasoo kale culammadu waxay yidhaahdeen khilaaf kuma jiro. Shafaacada rafcu darajaadka ku saabsan waa la ysla wada ogol yahay, xataa mubtadicadu waa ogol yihiin. Laakiin waxyaalaha mubtadicadu aadka u diidan yihin waxaa ka mid a dad ahlulkabaa'ira in loo shafeeco qaado oo naartii laga badbaadiyo, oo marka horeba aan la gelin naarta shafaacada lagaga badbaadiyo, amaba naarta laga soo bixiyo shafaaco. Tay aadka u diidan yihin taa weeye. Laakiin diidanaantoodu macna male, maadaama nusuustu sheegayso. Waxay cuskadeen oo dooneen inay deliishadaan Nusuusaha shafaacada nafyinaysa. Famaa tanfacuhum shafaacatu shaaficiin, yacni kuwa shafeeco qaadaya shafaacadoodu waxba tari mayso, waxba anfici mayso. Ya walaa shafiicin yutaac, shafaacada la nafyinayo ayay dooneen inay cuskadaan. Laakiin culamada ahlu sunna waxay leeyihiin shafaacadu waxay u qaybsantaa laba qayboodoo muhbatatun wa manfiya. Shafaaco la sugayo iyo shafaaco la nafyinayo, labada nooc bay u qaybsantaa. Shafaacada la sugayo dee nusuusaa sheegaya, ya man da aladii yashfacu cindahu ila biidnih. Ila biidni waa maxay? Waa istisnaa. Istisnaagu muxuu faa'iideynayaa? Alistisnaau bacda anafyi isbaatun. Haddii hadal marka waxa weeye nafyi ahoo la diiday istisna ka daba dhaco, waxa markaa istisnaaga ka daba dhacay isbaat buu faa'iideynayaa. Laa ilaaha ila allahu soo maaha markaa uluuhiyada xaqaa in laga nafyinaayo cidda Allah ka soo hadhoo dhan, allahna loo sugaayo. Idan uluuhiyadii xaqa ahayd waa la sugay, Allah waa loo sugay, lakiin khayrkii baa laga nafiyey. Man da aladii yashfacu cindahu ila biidni, yacni waxaa la nafyinaya istifhaamkaba wuxuu u dhacaya macna nafyi, waa istifhaamun bimacna nafyi, ay laa axada yashfacu cindahu ila biidnih. Axad ilahay agtiisa ka shafeeco qaadayaa ma jiro xaal axwaasha ka mida, xaaluu idanka ilaahay ku dheehan yahay mooyaane. Laakiin xaaluu idanka ilaahay ku dheehan yahay waa shafeeco qaadayaa baa macnuhu dhacaya, saasaa macnuhu dhacaya. Alistisnaa'u bacda annafyi isbaatun. Walaa yashfacuuna ila liman irtadaa. Dee cidduu ilaahay ka raali noqday inuu shafeeco qaadayaan way sugan tahay. Wa kam min malakin fi asamaawaati laa tughni shafaacatuhum shay'an ila min bacdi an ya'dana allahu liman yashaau wayardaa. Yani waxa weeye shafaacadii bacda alidni waalridaa waa la sugay, laakiin qablaha baa la nafiyey, hadday ka marantaha la nafiyey. Calaa haada shafaacadu musbatiya manfiyay u qaybsan tahay nusuusta qur'aanka markaad eegto, ya saasay u qaybsan tahay. Axaadiista nebiguna waa sii caddaysay calayhi salaatu wasalaam, oo nebigu waxa uu sheegay in waxa weeye uu shafeeco qaadayo. Waxaa nabiga ka asaxday calayhi salaatu wasalaam shafaacatii liahli alkabaa'iri min ummatii, shafaacadaydu waxay u sugnaatay dadka dembiyada waaweyn u saaxiibka ee ummaddayda ka mida baa shafaacadaydu u sugnaataa, rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Xadiiskaasina turuq badan buu leeyahay, dariiqyada qaarkood waa saxiixun bidaatih, daatadiisuu saxiixu yahay say ahlucilmi badani caddeeyeen. Alimaam ibnu kasiirna uu ka mid yahay culamada caddaysay fii tafsiiri suurati annisa. Waxaan filayaa inuu aayaddan ku soo aroorin jiray tafsiirkeeda, in tajtanibuu kabaa'ira maa tunhawna canhu nukafir cankum sayi'aatikum, yacnii aayadda tafsiirkeeda inuu ku keeni jiraan filaya. Marka duruqda qaarkood baa saxiix bidaatiha ah, duruq badan oo kalena waa leeyahay, culamo kalena saas laeg bay u saxiixiyeen oo waa Albaani iyo khayrkiiba ka mid yihiin. Marka xadiisku wuxuu tilmaamayaa dadka ahlukabaa'irka nebigu inuu shafeeco qaada. Qolyihii muctasiladii ee shafaacada diidaayey, shafaacada ahlulkabaa'irka, xadiiska markii lagu soo arooriyey maxay yeeleen? Ya dadka ahlulbidac had ya jeer waxay yaqaaniin ictiqaadka ay qabaan ee qaldan aayad qur'aana loo daliishado raddiga la radinaayo, waxay la diyaar yihiin ta'wiil. Aayadda inkaar walma diyaar aha, illa waa la gaalaysinaya mugta. Saas aawadeed yacni waxa weeye bikulli xiila wasiila waxay isku taxallujinayaan siday u awili lahaayeen oo u qalloocin lahaayeen oo u odhan lahaayeen maya sidan kuma saabsana, waa moodeen sidane muraadka looga jeedaa kayta wa kayta wey yuxmalu calaa kada, saasaa lagu xambaaraya. Waxay ka dafcinayaan naska yacni sida daahirka ka muuqata. Shayga loo daliishaday hadduu yahay xadiis, hadduu yahay xadiis aaxaada, hadduu yahay oo aynay mutawaatir u qabin, laba dariiqay la diyaar yihiin, ima alinkaar wa ima alta'wiil. Waa laba hubay haystaan, labadaa hub yacni marka ay u isticmaalayaan. Waxay odhanayaan marka hore waxaanu mancinaynaa in nebiga ay ka sugan tahay, nebigu sidaa inuu yidhi uma qabno. Xadiiskii marka hore inkaar bay ku samaynayaan. Mar labaadka waxay leeyihiin haddayba dhacdo inay fardan wa taqdiiran sugnaadana yuxmalu calaa kada, saasaa lagu xambaaraya. Marka waa la yska garanayaa kan oo kale hadday inkiraan, inkaarkii waa la yska fahmaya. Hadday markaa ta'wiilkay la diyaar yihiin maxay noqonaysaa qalloocinta? Ta'wiilki wuxuu noqonayaa inay yidhaahdeen shafaacatii liahli lkabaa'ir min ummatii hadduu asaxo waxaa lagu xambaarayaa ciddii kabaa'irta ka toobad keentay baa lagu xambaaraya. Haye, Ni maxaa kaa ugu xambaartee? Xadiisku laba siyood buu aqbali karaa. Cidaan toobad keenin iyo cid toobad keentuu labadaba aqbali karaa. Dee haddii la yidhaahdo kuwa aan toobad keenin baa lagu xambaarayaana, nusuuso keliya adilo kalu ka hor imanaya. Si aanay taasi u dhicin, labada weji ka sahlan ee nusuusta kale aanu ku caaridayn in lagu xambaaraa mutacayin ah. Kaasi waxay tahay maxay? In la yidhaahdo waa ciddii kabaa'irtaa ka toobad keentay weeyaan. Idan laa ishkaal. Waayahay, jawaabtu waxay tahay marka laga jawaabaayo madhabkooda la radinaayo, awalan shafaacada nusuusahay soo deliishadeenee tilmaamaysaa inayna shafiic la ateeca aanu u sugnaan ama shafeecada kuwa shafeeco qaadaya inaynay anfacayn. Waxay aayaadkaasi ku saabsanaayeen gaaladay ku saabsanaayeen, mu'miniinta kuma saabsanayn. Cid ahluliimaana ama ahlulislaama kuma saabsanayn. Iminka famaa tanfacuhum maxaa ka horreeyey? Ya maa salakakum fii saqar qaluu lam nakun min almusalliin walam nakun nutcimu almiskiin wa kunna nakhuudu maca alkhaa'idiin wa kunna nukadibu biyowmi ddiin xataa ataana alyaqiin. Maxaa ka mid ah wa kunna nukadibu biyowmi ddiin? Qiyaamadaba dad inkirsanoo beeninaayey bay ahaayeen. Idan maxay ahaayeen? Gaalo. Mar hadday gaalo ahaayeen oo mukadibiin ahaayeen, cidda aan shafaacadu anfacaynin waxaa looga jeedaa gaalada. Cid ahlulislaama kuma saabsanayn. Walaa shafiicin yutaac maxaa ka horreeyey? Wa andirhum yowma alaasifati id ilquluubu lada alxanaajiri kaadimiina maa lildaalimiina min xamiimin walaa shafiicin yutaac. Waxay ku saabsanayd siyaaqu gaala, iyaduna ku saabsanay gaalay ku saabsanay. Meelaha ay soo aroortay shafaacada la nafyinayaa waa shafaaco gaalo ku saabsan baa la nafinaya. Gaaladuna ashyaadana Ilaahay la caabudayaan waxay u cuskanayeen inay ka rabaanba shafaaco. Marka shafaacadoodaasi inaynay jirin ayaa la tilmaamayey. Saas aawadeed baa Allah inoogu sheegay inay shafaacadu dhammaan Allah u sugnaatay. Qul lilaahi ashafaacatu jamiica. Allahoo quray shafaacadu u sugnaatay idilkeed iyo dhammaanteed, kulligeed xaalay tahay Allah bay u sugnaatay. Bimacnaa idan Ilaahay bay ku xidhan tahay oo Ilaahay baa shafaacada markaa iskale, cidduu u idmu, cidduu doonu u idmaya, ciddaanu doonin uma idmaayo. Dee gaalna shafaaca anfici mayso. Marka idan ashafaacatu almanfiya waxay ku saabsan tahay waa shafaaco shuruuddii aynay dhammaystirnayn, ama waa shafaaco gaal loo shafeeco qaadaayo, ama waa shafaaco aan idankii haysan, ama cidda loo shafeeco qaadaya aan raalli ahaanshihi aynay haysan. Ciddan ahlulkabaa'irka miyaa Ilaahay ka raalli yahay? Ila waxaa Allah yidhi walaa yashfacuuna ila liman irtadaa. Waxaa la odhanayaa sibuu uga raalli yahay. Cidda markaa ahlulwacdiga ah raalli ahaansho dhammaystiran buu Allah ka raalli yahay. Cidda ahlulwaciidka ah laakiin ahlulislaam ah, yacni waxa weeye asalka tawxiidkiiyo islaamnimaday la yimaadeen raalli buu ka yahay. Amaa waxa weeye dunuubtiiyo kabaa'irtay la yimaadeen baanu raalli ka ahayn. Marka nooc raalli ahaanshay haystaan oo aslu rida la kamaalu ya wa radiitu lakum alislaama diina, islaamkaan idinka raalli ahaaday buu Allah yidhi. Xaaluu islaamku diin yahay, ama min jihati diin, xag diinnimaan idinka raalli inaad ka diin yeelataan. Saas aawadeed nasiibka shafaacada maxaa lagu helayaa? Waxaa lagu helayaa tawxiidka. Tawxiidkaa lagu helaya. Man ascadu annaasi bishafaacatika yowma alqiyaama, markii nabiga calayhi salaatu wasalaam uu Abu Hurayra weydiiyey, nabigu waa ka jawaabay calayhi salaatu wasalaam. Waxau uhi man qaala laa ilaaha ila Allah khaalisan min qalbi aw khaalisan min nafsi. Waa kii laa ilaaha ila allahu yidhaahda, tawxiid la yimaada isagoo qalbigiisa ka saafi yeelay, kaasaa ugu ayaam badan oo ugu nasiib badan shafaacadaydaa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka asalka tawxiidkaa lagu helayaa shafaacada. Cidda markaa tawxiidku u dhammaystiran yaho kaamil u yahay, shafaacadii waa u nasiib badan tahay. Cidda marka waxa aanu u dhammaystirnayne naaqis tawxiidku ka yahay, laakiin asalka tawxiidku u sugnaadayna nasiib buu shafaacada ku yeelanayaa walow haba laga horreeyo, lahu nasiibun min dalik. Ama arrinkay yidhaahdeen waxa weeye shafaacatii liahli lkabaa'ir min ummatii baa lagaga jawaabaya. Waxaa la odhanayaa xadiisku wuxuu ku saabsan yahay cid dembiyadii kabaa'irtahayd ku raran, oo ahlulkabaa'ir yaa la yidhaahdaa cid kabaa'irtii ka toobad keentay tawba saxiixa, ahlulkabaa'ir lama yidhahdaba. Attaa'ibu min addenbi kaman laa denba lah, xadiiskaana culamada qaarkood waa taxsiiniyeen.
Ka dembi ka toobad keenay wuxuu la mid yahay sidii midaan dembi lahayn. Haddii la yahay qofku wuxuu ku sugnaan jiray ka toobad keenay ee xumaanta ahaa baa loo nisbaynaya oo lagu sifaynayaa, maxaa ka dhalanaya? Kii gaalka ahaan jiray gaalnimada ka toobad keenay soo islaamay in la yidhahdo waa ahlu kufrin ama waa kaafir. Ya dee qatcanna markaysa markaa kaafir maaha. Waxaa la garanayaa inaan markaa ahlukufri lagu itlaaqi karin gaaladii toobad keentay soo islaamtay. Inay kufriga soo mareen baa ahlukufri loogu itlaaqaya inaynay sax ahayn waa la garanaya. Saas aawadeed cidda dunuubta iyo kabaa'irta ku sugnaan jirtay ka toobad keentay tawba saxiixa ahlulkabaa'ir lama yidhaahdaba, kabiiradii mulukh buu ka yahay. Markan waa mu'min mutiica. Idan shafaacatii liahli kabaa'ir min ummatii in lagu xambaaraa ma suuragalaha. Waa cid kabaa'irtii ku raran oo xaaladdan ahlulkabaa'ira. Nabigana calayhi salaatu wasalaam markii la weydiiyey shafaacadiisa waxa uu nabigu sheegay likulli nabiyin dacwatun mustajaaba wa innii iddakhartu dacwatii shafaacatan liummatii yowma alqiyaama wa hiya naa'ilatun in shaa allahu. Waxa uu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, nebi kasta waxaa u sugnaatay dacwo mustajaabo oo laga aqbalo ayaa u sugnaatay, qatcan loo aqbalaayo, yaqiini ah. Nebi kastana dacwaddiisii waa dedejistay, waa hormarsaday. Anigu dacwaddaydii ama baryadaydii waa dibdhigtay, waxaan u dibdhigtay shafaaco aan ummaddayda u shafeeco qaadayo maalinta qiyaame. Waxaynay gaadhaysaa yacni ciddii aan yacni markaa aan shirki la iman oo ummaddayda ka miday gaadhaysaa shafaacadaas. Riwaayaadka qaarkoodna waxay sheegaysaa dadka ahlulkabaa'irkaabay gaadhaysaa oo ummaddayda ka mida. Marka waxa weeye ahlulkabaa'irkii shirki ka madhnaa ayaa laga tilmaamayaa oo looga jeedaa. Calaa kulli xaal, yacni xadiiskaasi waxa weeye masalada wuxuu ku yahay yacni sariix buu ku yahay. Shafaacooyin kale waa jiraan oo waxa weeye la shafeeco qaadayo. Cidda shafeeco qaadaysaana malaa'igtu inay shafeeco qaadayaan qur'aanku waa inoo sheegay. Walaa yashfacuuna ila liman irtadaa, waxay ku saabsanayd malaa'igta. Wa kam min malakin fi samaawaati laa tughni shafaacatuhum shayan ila min bacdi an ya'dana allahu liman yashaau wayardaa. Markuu ilaahay u idmoo ka raali noqdo dabadeed inay shafeeco qaadayaan oo shafaacadoodu cid anfacayso oo wax ka tarayso, aayaddu waa tilmaamaysaa. Saynu hore u soo caddaynay alistisnaa'u bacda nafyi isbaatun, yacni taasna waxa weye waa ku tusinaysaa. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam xadiiska saxiixa waxa uu yidhi, ilaahay baa wuxuu yidhahdaa maalinta qiyaame, shafacat almalaa'ikatu wa shafaca annabiyuun wa shafaca almu'minuun walam yabqa ila arxamu alraaximiin. Xadiiska saxiixa. Allah baa wuxuu yidhaahdaa malaa'igtu way shafeeco qaadeen, nebiyaduna waa shafeeco qaadeen, yacni mu'miniintuna waa shafeeco qaadeen, arxamuraaximiinku baa hadhay. Ya arxamuraaximiinkun ayuunbaa hadhay, sidaas yadaa buu yidhi. Marka calaa kulli xaal, yacni shafaacadii inaynay ku koobnayn nebiga calayhi salaatu wasalaam oo shafaacaadka qaarkood lala wadaago ayaa laga qaadanaya. Culamada qaarkood anwaacda shafaacada waxay gaadhsiiyaan ilaa 8 nooc bay markaa gaadhsiiyaan. Marka noocyada qaarkoodunbaa khilaafku ku jiraa ee dhammaantood mid laysku wada khilaafsan yahay yacni ma aha. Halkaa inoogu joogo, wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka atuubu ilayk.